يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koowaad ee suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara aayadaheedu waxay ka kooban yihiin 286 aayadood. Qur-aankana hore waxaan u soo marnay inuu u qaybsamo maki iyo madani. Suuraddaani waxay ka mid tahay qur-aankii madaniga ahaa oo nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid kadib. Qur-aankii ugu horreeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid ku soo degana, qur'aan iyo qaybaha suuraddan qaybo ka mida waaye, waa suuraddan wax ka mid a. Suuradduna hal mar sooma degin, qaar ka midu waxay soo degtay oo qaybaha suuradda ka mid ah markii nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu yimid. Meesha qaarka kale oo suuradda ka miduhu uu soo degtay mararkii nabiga xilligiisa ugu dambeeyday calayhi salaatu wasalaam. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa suuratu lbaqara. Waxay ku magacaaban tahay lafdi noogu imaan doona suuradda dhexdeeda iyo neef lo ah oo suuradda dhexdeeda looga sheekeeyey reer Banu Israa'iil markii dhexdooda doodu ka dhacday oo ay iska dileen nin, ninkiina wax dilay la aqoon waayey, inay isku fidnoobaanna ay ku sigteen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse wuxuu u waxyooday inuu amro inay neef loo abireeyaan. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Baqaradaasay marka suuraddu ku magacaabanta, suuratulbaqara ayaa la yidhahdaa. Suuradaha qur'aanka suuradda ugu dheerna waa ayada, waa suuratulbaqara. Suuradaha qur-aanka ugu dheer waa suuratulbaqara. Laba jus iyo wax la jira ayay ka kooban tahay. Suuraddan waxaa jira waxyaaba gaar ah oo fadliya oo ay leedahay. Fadligaas ay leedahay qaar ka mid ah waxaa la wadaaga suuratu Aali Cimraan, qaar ka mida waxaa la wadaaga suuratu alfaatixa, gaar ahaan qaybaha u dambeeya suuradda. Qaybaha fadliga qaybo ka midana ayaduu gaar ku yahay. Suuratu alfaatixa waxaan ku soo marnay markaan fadaa'isheeda ka warramaynay in nabiga calayhi salaatu wasalaam malag u yimid, malaa'igta ka mid ah, oon weligiis dhulka soo degin. Kadibna uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak. Laba nuur oo adiga lagu siiyey oon hortaa nabi la siin ku bishaarayso. Kadibna labadii nuur waxaa laga dhigay suuratu alfaatixa iyo khawaatiimu suurati albaqara. Suuradda la yidhaha suuratu alfaatixa iyo suuratulbaqara gebagabadeeda. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Qur'aanka, war qur'aanka akhriya, maxaa yeelay qur'aanku maalinta qiyaamo ciddii akhri jirtay oo bara jirtay oo macnihiisa fahmi jirtay oo ku camal fali jirtay oo rumay jirtay maalinta qiyaamo oo u ergeynaahe. Si gaaru marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu azahraaweyni albaqara wa aala Cimraan. Waxaad akhridaan uu yidhi si gaara labada zahraawey. Wuxuuna ku sheegay nabigu albaqara iyo aala Cimraan, maxaa yeelay wuxuu yidhi: fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa khamaamataani ow ghayaayataani. Maalinta qiyaama way imaanayaan iyagoo daruuro camal ah, laba daruurood camal ayagoo ay imaanayaan. Qur'aankana ay hor kacayaan, qur'aanka qur'aan weynaha oo qur'aanka kale ay hor kacayaan. Maxay samaynayaan? Tuxaajaani can saaxibihima.
Ciddii adduunyada akhri jirtay oo bara jirtay ayay u doodayaan oy leeyihiin: Ilaahayow cadaabkaada ka badbaadi, Ilaahayow jannadaada sii, Ilaahayow kan yaan la cadaabin, Ilaahow kan ha u caroonin, saasay leeyihiin. Waa fadli gaaroo marka ay leedahay suuratulbaqara oo inala wadaagto suuratu Aali Cimraan. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam barashada suuratulbaqara la bartaahi inay barako tahay, ka tegidda suuratulbaqara barashadeeda laga tagaahina inay shallaayto keenayso, ay shallaayto tahay adduun iyo aakhiraba. Qofkii suuratulbaqara bartana in Ilaahay uu sixirka ka ilaalinayo, shayaadiintuna aysaba awoodin inay suuratulbaqara bartaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu albaqara, suuratulbaqara akhriya, iqra'uu albaqara, suuratulbaqara ha la akhriyo, fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra. Qaadashada la qaato suuratulbaqara iyo akhrinta la akhriyo iyo barashada la bartaahi waa barako. Ka tegitaanka laga tagaahi suuratulbaqara in la bartana waa shallaytu, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa shallaytu. Walaa tastatiicuhaa albatala ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Albatala waa saxarada, sixirowyaduna ma awoodi karaan inay bartaan, ama qof taqaano oo akrinaysa ay dhibaateeyaan, sixirowyadu ma awoodi karaan. Sidoo kale fadaa'isheeda waxaa ka mid ah suuraddan la yidhaha suuratulbaqara in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam guriga suuraddan lagu akhriyo in shaydaanku ka baqdo oo ka cararo. Haddii intuusan soo gelin lagu akhriyo ma soo geli karo, asagoo ku jira haddii lagu akhriyo suuratulbaqara gurigana shaydaanku waa ka cararaa guriga. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna xabaalaha ka dhignina. Ina shaytaana yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Guryihiinna xabaal ha ka dhignina, xabaashaan qur-aanka lagu akrin ee guryihiinna qur-aan ku akhriya, si gaara suuratulbaqara ku akhriya. Maxaa yeelay shaydaanku waa ka cararaa gurigii lagu akhriyo suuratulbaqara. Marka guryihiinna suuratulbaqara ku akhriya ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka suuratulbaqara ayaan la moogaane akhriskeeda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciis kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuradda. Alli arraxmaani, naxariista caamka ah, gaala iyo muslim baa adduunyada u naxariisanayey. Alraxiimi, midda gaarka ah, mu'miniinta qiyaamaha si gaar ugu naxariisanayey oo si gaar ah mu'miniinta jannada u gelinaya maalinta qiyaamo. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Suuradda waxaa lagu bilaabay xuruuftii alif waxmalaha wax ka mid ah oo laysku xariiriyey. Alif laam miim ayaa lagu bilaabay. Qur-aanka in badan oo ka mid ah, suurado badan oo qur-aanka suuradihiisa ka midana xuruufta noocaan oo kale waa lagu bilaabay. Alxuruuf almuqaaca ayaa la yidhahdaa. Xuruuftii alif axmalaha wax ka mida oo issaaran wa, xuruuftii alif axmalaha wax ka mida oo laysku dhejiye wa. Suuradaha lagu bilaabay xuruuftan cadadkoodu waa 30 suuradood oo hal suurad dhiman, waa 29 suuradood. Xuruuftanna waxay u qaybsantaa qaar hal hal xaraf ah, iyo qaar laba laba xaraf ah, iyo qaar saddex saddex xaraf ah, iyo qaar afar afar xaraf ah, iyo qaar shan shan xaraf ah. Hal hal xaraf saddex suuradood ayaa lagu bilaabay. Saddexdaas suuradood waa suuradda la yidhaahdo Saad, iyo suuradda la yidhaahdo Qaaf, iyo suuradda la yidhaahdo Nuun. Mid walboo ka mid a hal xarafaa lagu bilaabo oo xuruuftan muqaacada ka mid a. Laba laba xaraf waxaa lagu bilaabay sagaal suuradood. Sagaal suuradood ayaa waxaa lagu bilaabay laba laba xaraf. Sagaalkaas suuradood oo laba labada xaraf lagu bilaabay, suuradda koobaad waa Taasiin, waa suuratu Namli. Suuradda labaad waa Yaasiin, waa ya Yasiin. Suuradda saddexaad waa Taaha, waa ta iyo ha. Meeqaa soo hartay sagaalkii suuradood? Haddaan saddex suuradood sheegnay, lix suuradood. Waa lixda xaamiim markii laga reebo shuuraa, markii xaamiimyada laga reebo, xaamiimyada toddobadaa markii shuuraa laga reebo, Lixda soo hartay mid walba oo ka mida wuxuu ku bilowdaa laba xaraf oo xaa miim ah, waa xa iyo miim. Suura iyadoo caysiin qaafa usii raacsan. Sagaalkaasna waxaa lagu bilaabay laba laba xaraf oo xuruuftan muqatacada ka mid ah. Saddex saddex xaraf waxaa lagu bilaabay 13 suuradood. Saddex saddex xaraf waxaa lagu bilaabay 13 suuradood. Lix 13-kaas ka mid ah waxaa lagu bilaabay alif laam miim. Alif waa hamsada iyo laamka iyo miimka, waa saddex xaraf. Lixdaas suuradood suuradda koowaad waa suuradda aan tafsiirkeeda caawa bilaabayno oo la yidhaahdo suuratulbaqara. Tan labaad oo alif laam miim ka bilaabata waa suuraddan ku xigta, suuratu aali cimraan. Tan saddexaad waa cankabuut. Tan afaraad waa arruum. Tan shanaad waa luqmaan. Tan lixaad waa sajda. Lixdaasna waxaa lagu bilaabay mid walba oo ka mid ah alif laam miim ayaa lagu bilaabay oo suuraddaanu kow ka tahay. Alif laam ra, alif laam ra na shan suuradoodaa lagu bilaabay, waa saddex xaraf, laakiin waa alif iyo laam iyo ra. Lixdii hore alif iyo laam iyo miimay ahaayeen, shantan laakiin waa alif iyo laam iyo ra. Shan suuradoodaa lagu bilaabay. Suuradda koobaad waa Yunus iyo Huud iyo Yuusuf iyo Ibraahim iyo Xijir. Shantaas mid walba oo ka midana waxaa lagu bilaabay alif laam ra lagu bilaabay. Shan iyo markii la isku daro iyo lix waa 11. 13-kii maxaa noo dhiman? Min saddexda xaraf ka bilaabanayay laba suuradoodaa noo dhiman. Labadaas suuradood waxay kale yihiin shucaraa iyo qasas. Mid walboo ka mid a waxaa lagu bilaabay taa siin miim, waa saddex xaraf, daada iyo siinka iyo miimka. Waa suuratu shucaraa iyo suuratu lqasasa ka bilowda. Afar afar xarafna waxaa ku bilowda laba suuradood. Labada suuradood waxay kale yihiin suuratu alacraaf oo alif laam miim saad lagu bilaabay. Alif laam miim saad waa suuratu alacraaf, iyo suuradda la yidhaahdo suuratu racdi oo lagu bilaabay alif laam miim raa, alif laam miim raa. Shan shan xarafna waxaa lagu bilaabay laba suuradood oo qur'aan ka mid ah. Labada suuradood mid ka mid ah waa suuratu Maryama, waxaa lagu bilaabay kaaf haa yaa cayn saad. Waa meeqo? Waa shan xaraf. Suuradda labaad oo shanta xaraf lagu bilaaba iyaduna waa suuratu shuura, xaa miim, waa xa iyo miim, cayn siin qaaf, shantaas xaraf ay ka bilaabataa iyaduna. Waxaa soo haray waa maxay macaanidooda? Maxaa loola jeedaa xuruuftan? Xuruuftan macnaha iyo laqbaha lagu laqbaynayo iyo tarjumaadooda iyo waxa sida gaarka loola jeedo Ilaahay yaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Xikmadaha laga leeyahay laakiin culummada qaar ayaa xikmado u sheega. Laba xikmadood ayaa culummada qaar u sheegaan iyo laba macno oo waaweyn. Labada macno mid ka midu waa tacjiiz waayay dheheen, gaaladaa lagu cajis gelinaa, maadaama gaaladii iyo mushrikiintii ay dhaheen qur'aanku waa been abuur, Nebi Maxamedaana been abuurtay, ayaa waxaa la leeyahay qur'aanku hadduu been abuur yahay, alif waxmalaha xuruuftiisii xuruuf ka mid a ayaa qur'aanku ka kooban yahay. Alif laam miim, alif iyo laam iyo miim uu ka kooban yahay. Adinkuna carabaa tihiin, haddii qur'aanku been abuur yahay been abuurta oo kale waay. Waxaa lagu tusaa inaan qur'aanku been abuurahayn, waa difaac qur'aanka lagu difaacayo. Culamada qaarna waxay dhaheen waxaa ku jira meesha tambiih wax la yidhaahdo. Gaaladii waxay ahaayeen kuwo dhigaha ka furaystaa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si marka qur'aanka loo maqashiiyo ayaa suuradaha qaar ka mida waxaa lagu bilaabay wax aysa hore u aqoon jirin ama aysa hore u maqli jirin, sida alif laam miim oo kale, kaaf haaya cayn saad, Xaa, miim, cay, siin, qaaf, waxay maqli jireen maaha. Dhegta markay taagaan oo yidhaahdaan war ninkii maanta muxuu soo kordhiyey, waa maxay luqadda uu ku warramay, ayaa kadib waxaa loo raacinaa dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Inta badan xuruuftan waxaa lagu xijiyey waa difaac qur-aanka lagu difaacayo. Marka macno gaar ah oo laga turjumaahi oo aan ku laqbaynayno ma laha, laakiin xikmadaha laga leeyaha wax ka mida in la sheego waa suurtagal. Laba dariiqa marka la maraa oo waaweyn. Dariiqa koobaad waa in la yidhahdo alif laam miim, allahu aclam bimuraadihi, muraadka ilaahay arrintan uu ka leeyahay isagaa yaqaana, kadibna laga gudbo. Dariiqa labaadna waa in qaabka hadda aan sheegayna la maro oo la yidhaahdo xikmadaha laga leeyahay xikmadahaasaa ka mid a, waxyaabo kalena waa laga yeelan karaa. Ilahay marka wuxuu yidhi dalika alkitaabu, dalika midkaas, alkitaabu ee kitaabka waa qur-aankee, laa rayba wax shakiyuhu fiihi dhexdiisa kuma sugnaa iyo qur-aannimadiisa, hudan waa hanuun lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah oo ilaahay ciqaabtiisa iska jiray ayuu hanuun u yahay. Aladiina kuwii ayuu hanuun u yahay yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, haybkay waxyaabaha dahsoon oo ka maqan, wa yuqiimuuna toosinayana asalaata salaada toosinaye, wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsaaqnay oo aan siinay wax ka midana yunfiquuna bixinaye. Iyo waladiina kuwii ayaa qur-aanku hanuun u yahay yu'minuuna rumaynaayey bimaa shaygii rumaynaayey unsila ilayka adiga lagugu soo dejiyey, iyo wamaa kiina rumaynaayey unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati maalinta qiyaamana hum ayaguba yuuqinuuna yaqiininaayey oo yaqiinsanaa. Ulaa'ika, ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun kuwa ku dul sugan weeye, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwa saa ku tilmaanannaa hum ayagu almuflixuuna waa kuwii liibaanay adduunya aakhiraba. Qaybta hore ee suuradda waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Qayb ka mida waa intaan hadda dul marnee, waxaa looga warramaa dadka mu'miniinta oo khaaliska ah ayay ku tacalluqdaa. Qaybtan ku xigtaa waxay ku tacalluqi doontaa gaalada baraxala oo qalbiga iyo muuqaalkaba gaalnimada ka muujiyey. Qalbigana waa ka gaalo, muuqaalkana gaalnimada waa ka muujiyeen. Qaybo fara badan oo qaybahaas ku xigana oo suuradda ka midana waxay ku tacalluqaan oo aayaduhu ka warramayaan gaalada la yidhaahdo munaafiqiinta, dadka qalbiga gaalada ka ah laakiin muuqaalka muslimnimada ka muujiyey. Qaybta afaraad oo qaybaha suuradda ugu horreeya ka mid ah oo qaybtaas ku xigta dadka si guud loola warramaa, gaalo, munaafiqiin iyo mu'miniin si guudaa loola warramaa. Waxaa lagu hormaray marka dadkii mu'miniinta ka warramaddii laga warramayey iyo sugiddii kitaabka qur-aanka la sugaayey. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika midkaas, kaas waa kee oo alkitaabu kitaabka waa qur-aankee, laa rayba wax shakiyu fiihi dhexdiisa kuma sugna, waa biyo kama dhibcaan, wax shakiya maha, wax shakiyu kuma jiraan, wax shakiyu kuma sugna in ilaahay uu soo dejiyey. Hudan waa hanuun oo ciddii kitaabka qaadata oo kitaabka ku dhaqanta way hanuunayho, waddada toosanay ku hanuune. Yow hanuun u yahay? Lilmuttaqiina dadka muttaqiinta. Muttaqiga waa midka ilaahay ciqaabtiisa iska jira, wixii ilaahay cadaabtiisa uu ku muda lahay ciddii iska ilaalida ayaa muttaqi ah. Marka kitaabku wuxuu hanuun u yahay dadka muttaqiinta ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iska jira. Muttaqiintii ayaa lasii tilmaamay oo tilmaame laga baxshay. Qof walbo marka tilmaamahan fiiri, tilmaamahan haddaad ku tilmaaman tahay ilaahayna ku mahdi, siina kororso, goosdambeedyadana ku qabso tilmaamahan, kuna dadaal in aad tilmaamahan ku tilmaanaato ilaa naftu kaa baxayso. Haddaad tilmaamahan wax ka mida aada ku tilmaanayna, waxaad ogaataa inaadan muttaqiinta ka mid ahayn. Saad muttaqiinta uga mid noqo laheed, tilmaamahan saad ugu tilmaami laheed ood ugu sifoobi laheed ku dadaal. Haddii qaar ka mida tilmaamahan aad ku tilmaaman tahay, qaarka kalena ay kaa maqan yihiinna, qaarka kaa maqan raadi saad ugu sifoobi laheed. Ilaahay marka muttaqiinta ayuu tilmaamo, wuxuu yidhi aladiina muttaqiintii yu'minuuna rumaynaye bilghaybi haybka rumaynaye. Qaybku waa waxa kaa maqan. Allah subxaanahu wa tacaala hadda uma jeedno, waa hayb, waa la rumeeyaa, waa inaad rumaydo Allah subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii hore oo ilaahay soo diray waa hayb, goobjoogayaal maanaan ahayn, waa inaan rumayno. Qiyaamuhu waa hayb, waa wax naga qarsoon, waa inaan rumayno. Isu soo saarka iyo bacfiga waa hayb, waa inaan rumayno. Jannadu waa hayb, waa inaan rumayno. Naartu waa hayb, waa inaan rumayno. Malaa'igta ishannadu ma qabato waa hayb, waa inaan rumayno. Marka aladiina waa kuwa yuuminuuna rumaynaya bilghaybi waxyaabaha haybka oo dahsoon, Wayuqiimuuna toosinayana asalaata, salaada toosinaayey. Salaaday toosinayaan maxaa laga wadaa? Waxay tukanayaan salaad arkaanteedu u dhammaystiran tahay, shuruuddeedu u dhammaystiran tahay, waajibaadkeedu u dhammaystiran tahay ayay tukanayaan. Salaad saxay tukanayaan oo salaaddii nabiga oo kale ah calayhi salaatu wasalaam. Wa mima rasaqnaahum, wixii aan ku quudinay oo aan siinay oo aan milki siinay na wax ka mid a yunfiquuna bixinaayey. Wixii lagu siiyo dhan inaad bixidaa waajib kuguma aha, laakiin wixii lagu siiye wax ka mida waa inaad bixido, qaarna seke u bixido, qaarna sadaqa aad u bixido. Waladiina waa kuwii muttaqiintu yu'minuuna rumaynayay bimaa shaygii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaada oo qur-aanka ahaa. Muttaqiintu waa dadkii qur-aanka adiga lagu soo dejiyey rumaynaayey. Wamaa kiina waa rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa oo ambiyadii adiga ka horreeyey lagu soo dejiyena muttaqiintu waa kuwii rumaynaayey. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa wax walbo Ilaahay uu soo dejiyey inuu rumeeyo. Nabi Maxamed ambiyadii ka horreeyday qur-aankii lagu soo dejiyey si jumlaahoo guudaan u rumaynaynaa. Nabi Maxamed qur-aankii lagu soo dejiyaan laakiin si faahfaahsan u rumaynaynaa. Ilahay marka wuxuu yidhi wabilaakhirati qiyaamahana hum ayaguba yuuqinuuna kuwii yaqiininaya ah. Qiyaamaha waa in la rumeeyo, welibana rumayn go'an oo yaqiin ah waa in la rumeeyo. Qofku hadduu qiyaamaha ka shakiyo waa kaafir, waa gaal. Hadduu qiyaamaha ka shakiyo, hadduu qiyaamaha ka shakiyo qiyaamuhu ma jiraa mase ma jiro, oo yidhaha 50-50 waaye, waa 50% qiyaamuhu waa jiraa, inuusan jirinna waa suurtagal hadduu yidhaahdo, iyo inuu yidhaahdo kulliyan qiyaamuhu ma jiro, waa isla mid, waa gaal mar walba. Qofka muuminka waxaa la rabaa sida uu maalinta cad ugu jeedo oo maalinta u yaqiinsan yahay oo isagu markaa joogo oo kale inuu u yaqiiniyo qiyaamuhu inuu dhacayo. Wa bilaakhirati maalinta qiyaamana hum ayaguba yuuqinuuna yaqiininaaye waaye muttaqiintu. Ilahay marka muttaqiintaas waxa ay leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin uu sheegay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas muttaqiintahay calaa hudan hanuun kuwa ku dul sugan weeye, waddadii toosneed ayay ku taagan yihiin, adduunka way hanuunsan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka yimid. Dadka qur-aanka rumeeyey oo muttaqiinta ah oo tilmaamaha lasoo sheegay ku tilmaaman waxay ku sugan yihiin hanuun Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu almuflixuuna waa kuwii liibaanay oo guulaystay adduunka, islaamnimadii inay qaateen ay ku guulaysteen, naftooda iyo maalkooda in la badbaadiyay ku guulaysteen, qalbigooda walwalkii geli lahaa in Ilaahay ka badbaadiyay ku guulaysteen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii toosneed uu ku toosiyey oo uu ku riday ayay ku guulaysteen. Aakhirana waxay ku guulaysanayaan Ilaahay cadaabkiisa inay ka badbaadaan, Ilaahay jannadiisa inay helaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa inay helaan, Ilaahay caradiisa inay ka badbaadaanay aakhirana ku guulaysanayaan. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.